Dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa saaka si rasmiya u hirgelisay wadadii toddobaad oo laga hirgelinayo xaafadaha Xaaji Daahir ee galbeedka degmada Togwajaale. Wadadan carakaawada oo iyadu isku xidhaysa suuqa iyo xaafadaha galbeedka ee Xaaji Daahir ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo Doctor Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Gaboobe oo isagu ah ganacsadaha hirgeliya islamarkaasina sameeyey wadadan carakaawada ee saaka sida rasmiga u baahiyeen dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa waxay shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqeen inay ku daydaan sida ay samaysay xaafadan Xaaji Daahir oo maanta iyadu hirgelisay wadadan carakaawada ah. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Kolley meel wanaagsan bay noo marayaan howlaha wadooyinka carra dhigista degmadu. Waddadanan joogaa waa waddadii lixaad. Saaka gelinkii hore ayaa cagaftu ka baxday sibistii iyo garaacistiiba. Waddada toddobaad waa waddada Xaaji Daahir oo kantaroolka ka soo bilaabanta, halkaana toga ka geli doonta, ayaa qaybteedii koowaad la simay lana garaaci doonaa. Waddadaasi waa tii toddobaad. Waxaa noo hadhay carabaahintii oo keliya waddada koowaad ee 150-ka oo kantaroolkiiya isku xidha guriga martida ilaa iskuulka dheyga sekondariga ilaa sayladda. Waddadaasi oo ciidda qaybtii labaad taallo ayaa haddii alla yidhaahdo berri ay cagaftu geli doontaa. Dabadeedna halkaas ayay yaanu ku yar joojin doonaa shaqada, hakis baanu gelin doonaa haddii alla inta sanadka ka hadhay. Dabadeed waxaan sheegaynaa bulshada wixii u diyaargaroobay ama howlgalka ka qayb qaadashada waddooyinka ku guda jiray sidoodii ayay u wadanayaan. Mar labaad ayaan isdiyaarinaynaa waddooyinka haddii alla yidhaahdo waynu wadaynaa sanadka cusub horraantiisa haddii alla isku keen simo. Kolley dadka dee wax yar iyo wax weyn wixii la qabtaa wuu muuqanayaa. Maanta waad aragtaan, annagu ma aragno weli haddaanu ka maamul ahaan inaanu wax qabannay maaha. Qorshaha iyagu inta uu ka ballaadhan yahay.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey inay noo hirgesho waddadan ku taalla xaafaddan Xaaji Daahir ee galbeedka degmada Togwajaale. Waxaan mahadnaqa labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka oo markii bulshahaan aan isku tagnay aan wax qabsannay, wax nala qabtay, oo ciiddii markaan soo dhiganay noo ballaadhinaya, cagafyadiina noo keenay, nalana sameeyey waddada xaafadda Xaaji Daahir. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqaynaa maamulka oo ka soo baxay xilkii saaraa ee ahaa in waddooyin la sameeyo. Waxaan bulshada kalena u sheegaynaa inaanu maamulku keligii waxba qaban karin haddaan wax lala qaban oo qof walba intiisa kaga soo hagaagtaan u qabsan. Waxa ay maamulku wax qaban karaan marka aynu wax la qabanno. Innagoo aan diyaar u inaan wax la qabanno inaan canaanno maaha oo aynu idhaahno wax qabta. Marka waxaan aad ugu
Allah mahadlewo sidaa uu sheegay dee Cabdiwaabe. Markaa way noo dhantay, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, dowladdeedna ugu mahadnaqaynaa.
Iyadoo ballanqaadkii aanu qaadnay ahaa lixda waddo ay hal waddo noo harsan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka, dadku keligood waxma samaystaan. Anagu lixdii aan ugu talagalnay tii ugu dambeysay baa noo hadha oo imikanu gelaynaa. Waxa hadhay intii dadku inay samaystaan, intii hadhay inuu qof walba ciidda dhigto waddadiisa si anaguna aan u baahino sida xaajada.
Si kastaba ha ahaatee, wadadan ay maanta sameeyeen qoyska ilmo Xaaji Daahir xaafadaha galbeedka degmada Togwajaale sahli doonta inay si fudud iskaga kala gooshaan gaadiidka xamuulka iyo kuwa yaryar, kuwaasoo waqtiyada roobkii la kadeedmi jireen inay u gudbaan dhinaca iyo xaafadaha galbeedka ee degmada Togwajaale. Balsese laakiin dadaal dheer oo ay sameeyeen Doctor Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Gaboobe iyo qoyska ilmo Xaaji Daahir ayaa waxay ku guulaysteen inay sameeyaan wadadan carakaawada ah. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.